إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخيار، Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga iyo zamanka ayuu ku dhaartay. Waalcasri waalfajri, saas ayuu Rabbiga ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Habeenka iyo maalinta isbabeddelkooda iyo muxuua gedgidoonkooda ayuu Rabbigeen u diyaariyey ciddii rabta inay kuwaana qaadato, cidda doonaysa inay Alla ku shukraysa subxaanahu wa tacaala nicamtiisa aan la koobi karin. Allaha subxaanahu wa tacala nicamtiisa aan la koobi karin waa Allihii sarreeyey. Nabigeennana calayhi asalaatu wasalaam, cid Alla ateecda waa cidda ugu weyn uguna muxuu ah sarraysa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cid wakhtigeeda ka faa'iidaysato cidda ugu muxuu ahaa faa'iidada badanna waa nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Walanaa fii rasuulillahi uswatun xasana. Sidaa weeyaan. Sidaa awgeed, ikhwaan alkiraam, qofka mu'minka iyo qofka muslimka ah iyo qofka ibni aadamka ah Alla hortii kama zuula ilaa dhowr su'aalood la weydiiyo. Su'aalaha waxaa ka mid can cumrihi fii ma afnaa. Cumrigiisa wuxuu ku gebagabeeyey, wuxuu ku dhammeeyey, wuxuu ku baabi'iyey, ilaa su'aashaa laga weydiiyo, su'aashaana uu jawaab cad ka bixiyo, Alla hortii kama zuula weeyaan. Amaba marka ha ku khasaaro ciyaadan billaah, ama ha ku faa'iidaysto oo wanaag iyo khayr badan ha sheega, laakiin su'aasha waa su'aal taagan xilli kastana qofka mu'minka loo baahan yahay inuu qalbiga ku haayo, inuu maanka ku haayo, inuu u diyaar garooba waa lagama maarmaan. Can cumrihi fii ma afnaah. Cumrigan waa hibo Ilaahay u bixi subxaana wa tacaala. Cumriga lama baabi'iyo, cumriga lama dayaca. Saacadaha wakhtiga halkan aan ku dilli lama dhaha, wakhtiga aan maxaan isku dhaafina lama dhaha. Wakhtiga waa hibo aqlaa min adahab. Dahabka iyo fidada iyo doolarka iyo wax kastoo macaan oo wanaagsan wakhtiga ayaa ka qiimo badan. Alwaqtu anfasa maa cuniitu bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu weeyaan. Cumriga sideedaba wax lagu siiyey wax ugu sarreeya weeyaan. Haddii aad muslim noqoni ood cibaadaysani, waxaad ku cibaadaysani waa cumri. Haddii aad shaqaysani waa cumri. Haddii aad howl qabsani waa cumri. Haddii aad muxuu ahaa qof aad booqani waa cumri. Haddii aad qur'aan akhrini waa cumri. Cumriga wax kasta oo qofka uu yahay ama uu noqona, cumrigaas ayuu Ilaahay ku siiyaa subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed, ikhwan alkiraam, nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba nicmo dadka inay ku kadsoomaan, ay ku kadsoon yihiin. Waxaa weeyaan labada nicmo waa caafimaadka. Alla maanta intayna halkaan fadhinno haddii aan ogaan lahaynay oon dhab qalbi ka ogaan lahaynay ummadaha walaalaheenna oo isbitaallada yeelo ICU-yada ku jira, oonan subxaan allah hal mar dhihi karin, oonan rukuuci karin, sujuudi karin, oon koob biyo cabi karin, oon Ilaahay caabudi karin, haddii aan ogaan lahayn, ama kuwa qubuurta ku jira, xaaladeenna wax badan baa halkaan iska bedeli lahaa. Sida dhabta kan hadli iyo kan dhegaysani intaba wax badan baa iska bedeli lahaa. Laakiin quluubtii Allaha noo geliyo ta ayada ah, quluubta Allaha noo geliyo inaan arrinta ayada dareenno. Zaman waxaan ku noolnay, ikhwan alkiraam, aad u cajaa'ib badan, wanaaggiisana uu badan yahay, horumarkiisa uu badan yahay, fursadaha Ilaahay uu dhigay oo Alla in lagu caabudo, lagu hormaro, liman sha'a minkum an yastaqiim, lagu toosa, ay aad u badan yihiin, oo diinta Ilaahay adiga aad gacanta ku hayso, telefoonkaada uu kugu jiro iyo shaashaadka ku horyeel ay kugu jiraan, wax walba lagu hordhigay. Dhanka kalena fidnadii iyo fasaadkii iyo muxuu ahaa halaaggii diineed uu xaadir yaho dhooban yahay. Zamankan waa zaman quluubta ay ku xirantay shaashooyinka iyo waxyaabaha la dawda oo dadka ay daawanayaan. Indhihii waxay ku mashquuleen telefoonno ilaa uu telefoonka ka noqda rafiiq marna aan qofka faaruqayn, harkiisoo kale uu noqda. Weliba harka habeenka xataa maba kula socdaba, ilaa habeenka har ma jiro, habeen iyo maalinba kula socda. Wakhtiyada ayuu xadaya, saacadaha ayuu burburinaya oo baabi'inayaa. Habeenkii qofka habeenkii oo dhan wuxuu ku dhammaysanayaa saan u rog, saan buu u salaaxi, saasuu wadi.
Maalintii o dhanna wuu daba soconi, wuxuu daba soconayaa kiliib yar oo wax ka qosshiyey qofka, hadal kaa nixiyo, intaasoo muslimiina halkaa lagu laayey, halkaas ayaa la dumiyey, madfacaasaa lagu dhuftay, kuwaas ayaa tahriibiyo halkaa ku baaba'ay, waxa ayaa saa sameeyey, ummadaa islaysay, halkaas ka eega qofkii. Iyo suurad qalbiga u daran oo fidnaynaysa, qaawnaan iyo xumaan iyo muxuu ahaa fasaad, iyo commenti qofka mashquuliya oo meel aad u raac uu garan waayo. Waxaas ayuu qofka daba socda habeen imaanin. Waa zamankan, waa zaman imtixaan ah. Aabbayaalkeen musiibadaa Ilahay uu ka badbaadiyey, dadkeenna weyn khaasatan awowyaalkeen ayaga sooma gaarin, dad badan ayaad Ilahay ka badbaadiyey, laakiin hadda qolyihii miyiga joogay iyo baadiyaha xitaa meeshi gela ayuu ugu tagay, way halkaa ka soo duubayaan muxuu TikTok iyo waxaad la yaabaysa. Zamankan aan ku suganna marka, ikhwan alkiraam, waa zaman runtii qofka ka nixina. Waxaad kaaga nixinayaa tirakoobyada rasmiga ah oo laamaha tirakoobka iyo howlahaas caalamka u qaabilsan ay soo saarayaan. Markii telefoonka iyo daba socodkiisa iyo daawashadiisa iyo wakhti ku-bixintiisa la fiiriyo, aad buu kaaga nixinayaa. 7 saacadood sida dhexdhexaadka ah, kuwa muxuu ahaa talax tagay maahan, kuwa gaabina maahan, dadka dhexdhexaadkooda 7 saacadood ayay 24-ka saac gudahooda ayay shaashaadka iyo iskriinnada ay saa u daawanayaan. Telefoonkana gooni ahaan keligii 4 saac iyo ka badan ayuu qofka eegayaa. Waa dhexdhexaadka dadka ah, kuwa talax tagay kuwa aana muxuu ahaa gaabi maahan. Bilaahi calaykum, haddii qofka 24 saac la sii uu 7 saacadood iskriim inuu eega ku bixiyo, qormuu shaqaysani? Goormuu ummaddiisa meel gaarsiini? Goormuu alla caabudi? Goormuu qur-aan barani uuna akhrini? Goormuu waalid bari u noqoni? Goormuu ummad muxuu aha daneeda ka shaqayni? Goormuu nasani? Goormuu ummadda kale ula tartamo islaamka ama islaamka aanan ahayn, muslimiinta aanan ahayn? Waa runtii imtixaan weeyaan, imtixaan aad weyn weyn. Weliba dhallinyarada qaarkood waxay gaarsiiyaan telefoonka keligiis maalin 7 saacadood, oo weliba cadad aad u badan ah. Ixsaa'aadka iyo tirokoobyada ayaa caddayni xaaladda. Marka intaa waxaa dheeri ah oo macluumo iyo xog dheeri sii ah, qofka maalintii caadiga ah ugu yaraan 50 jeer ayuu telefoonka furaa, 50 jeer ayuu kala furaya telefoonka. Inta badanna ama qaybo badanoo ka mid ahna 90 jeer ay gaarsiiyaan. Bilaahi calaykum, aan isbarbar dhigna marka. Khudbada waxaa weeyaan bayna alhaatif walqur'aan. Waxaan isbarbar dhigaynaa qur-aanka wakhtigaan ku bixinno iyo telefoonka wakhtigaan ku bixinno. Intaa weeyaan khudbada ciwaankeeda, bayna alhaatif waalqur'aan. Bilaahi calaykum, annageennan dhammaanteenna, culimo iyo caamo iyo akhyaar iyo dhan walba isku lah, rag iyo dumarba lah, maanta meeqaa jeeroon kitaabka alla furnay? Balaan isweydiinno. Waxaa dhici karta qof halkan fadhiya ama maqla oon maanta hal mar xitaa kitaabka saa u kala furin jiro. Waa suuragal wa. Telefoonka laakiin meequu furay? Qof aanan telefoon annaga furin halkan fadhiya inuu jira, alla maxay fogta. Hal jeer iyo laba jeer iyo 10 jeer qof aanan furin subaxan ilaa muxuu ahaa jumcada laga gaaray waa yar tahay. Adi marka yaan danaynaynaa, yaan qiimo u aragnaa, yaan weynaynaynaa, yaan u aragnaa inuu waxtar noo yahay? Ma kitaabka alla mis telefoonka? Billahi calaykum, runti aad runtii arrin u baahan weeyaan in qofku aad u eego ood maskaxdiisa intuusan ka shaqaysan qalbigiisa ka bilaaba, kadib maskaxda la aado. Ilaan qalbiga wujdaanka iyo dareenka ayaa ku jira, maskaxdana caqliga ayaa ku jira. Marka inaad isla raadsato waa inaad isla raadsato oo tidhahda war telefoonkii maanta intaa soo jeer ayaan furay, 50 jeer, 90 jeer, qur-aankana mar ma aanan furin. Masiibada igu dhac, ma gaal baan ahay, ma munaafiq baan ahay, ma xoolaan ahay, xaggee waxay ka jiraan? Waa ina isweydiiso oon isweydiin. Ikhwan alkiraam, nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam, wa qabla dalika rabbuna tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: waqaala arasuul yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkaa wuxuu leeyahay: rabbiyow, tolkay qur-aankan waxay ka dhigteen miday ka haajiraan, iskaga tagaan oy dan ka gelin. Saas ayuu rasuulkii leeyahay. Haatifka iyo telefoonka cumriga ayuu xadaya, qur-aankana qalbiga ayuu noolayni. Kala duwana qur-aankii oo qalbiga noolayni iyo telefoonkii oo wakhtiga xadi, kee in habboon in muxuuha lagu dadaalo? Telefoonka haddii si xun loo isticmaalo, waa sida hadda loo bataye, qofku wuu halaagi.
Wuxuu ku abuurayaa ood u furayaa albaab ilowsha oo Ilaahay uu qofka ilooba oo rasuulkiisa u ilooba calayhi salaatu wasalaam, oo hadafkii iyo muxuu aha ujeedkii loo khalqi qofka hilmaamo. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Halkaasuu qofka dhacayaa, waa musiibo, halkaasuu qofka gelayaa. Telefoonka musiibadiisa ma yaro, waxa ku jiraa ka daran gudihiisa oo xitaa gaalada ay ka xishoonayaan inay la imaadaan. Waa runta aad aad u dhib badan. Qur-aanka Ilaahayna iطmi'naan, xasilooni, baraka, khayr, raxamaad, ajir aan la koobi karin ayuu Rabbigan subxana wa tacala qof ku siinaya. Waa dikriga Ilaahay, ma ogtahay? Qur-aanka waa dikri. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika, waa dikrigii Ilaahay. Marka dikrigaas Ilahay muxuu leey? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Allah quluubta ku xasishaa. Qur-aanka akhrintiisa markuu nabigeena ka hadlaya calayhi salatu slam, wuxuu leey qur-aanka akhriya, maxaa yeeley qur-aankii maalinta qiyaama isagoo erge ah oo abukaati iyo looyar ku ah oo adiga ku difaacay uu imaanaya ayuu nabigeena noo caddaynaya alayhi sala slam, kama cinda Muslim. Saacadaha marka aan ikhwaaniga aan ku dhammaynayno iskriinada daawashadooda iyo cumriga aan ku baabi'inayno waxyaabaha macnaha aanan lahayn, haddii qayb ka mid kitaabka allaanu sarfin lahayn oon aadin lahaynay, darajooyinkana kor ay aadi lahaayeen, dunuubtana inaan la dhaafi lahaa, raxmado aan la koobi karnay Rabbi wuuna siin lahay subxaana wa tacala. Waxyaaba badan hadda naga xiranno Ilahi wuu noo furi lahaa. Hal xaraf qur-aanka qofka akhriyo, nabigan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu salaam in 10 xasana, 10 jeer in loo laablaabay ayuu nabigan noo sheegay alayh salam, kamaa cinda Tirmidi. Xaalkii salafkiisa ay ahaayeen bal aan eegna marka annaga xaalkeenna telefoon saan ku nahay waa isla naqaanaa. Hal bil, hal bil bas ah inta telefoon aan gelinno, haddii aan 50% ka goosanno, maanta aan xisaabinna inta telefoon, social media, waxyaabahan baraankiyada la daawani ee TikTokga, xilliyada aan muxuu ahay aan saas u rogayno, akhbaartan caalamka iyo muxuu ahaa baaba aan laisku hay iyo imtixaankan waxaan la daawani, intaas ayada intaan aruurino, haddii 50% intaan rab ka siino, 50-ka asaga aan qur-aanka Alle iyo Alla barya iyo dikri Ilaahay iyo muxuu ahaa muxaasabata nafsi aan gelino, xaaladeenna bal say noqon lahayd ama say noqonaysa bal eega, ikhwan ikram. Waa nus ka mid ah. Qofkii saddex meelood laba meel iska tuura, muxuu hal meel soo reebtana kaba sii daran. Qofkii 20% soo reebta, 20% soo reebto, inta kale muxuu ahaa u isticmaala waxyaabaha khayrka ah, xitaa wax isbedeli lahaa oo xaqiiqo ah. Nolosheenna iyo dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin masaa'ib baa taaganoo meel baa muxuu aha dadka lagu hori, meel baa lagu hogaamini, halka ayaa loo wadaa, waa imtixaanba. Waxaa is leedahay mararka qaar nabigeena wuxuu sheegay alayh sala slam baa u yimid, markaasaa waxaa weeyaan wuxuu ku xukumay islaantiisa inta islaan kale caloosha ku dhufatay, nabar ku dhufatay, kadibna canug yar ka soo tuurtay. Nabigeenna muxuu ahaa addoon inuu bixiyo ayuu ku xukumay. Markaasaa ninka wuxuu yidhi, gabyaa ayuu ahaa, shajacana yaqaanaye: "Kayfa adii man laa akala walaa nataqa walaa istahalla familu dalik yutal." Sideen muxuu ahaa hadal noocaas oo isku toosanoo aftahannimo ah ayuu ka sii deeyey. Markaasaa nabigeenna wuxuu yidhi: "Inna min albayaani la sixra." Fasaaxada waxaa ka mid ah sixir, maaba qayb sixir ka mid ah muxuu marka qaar uu noqdaa bahalkaa. Marka waa noocaasoo marba qofka fog hadduu furo wuu wadi, markiiba waxaad arkaysa 20 daqiiqo goode, markiiba 30 daqiiqa, hal saac, 2 saac. Markaasaad qofkii indhaha kala qaadaya: xageen ku sakaraadka, xageen jira, ma khamraan cabbe, xageen aaday, seen ahaa? Qofkii waa kan fikira. Kan kale waxaa weeyaan wuu kusii farxi, wuu sii wadi, wuu sii wadi. Markaasaa habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, xilligii muxuu ahaa mu'miniinta ay tatajaafa junuubahum can madaajici ayuu halkaasu sida markii meydkii dhacayaa. Salaada fajr ma jirto, amaba ya Allahu ya nafsi isagoo cadiyaysanin oo muslimiinta ag taagan dhibay oo muxuu ahaa imaamka salaadda nagu dheeray oo saa u taagan ayuu qab ka siinay, kadibna orada isdabagedisay jawaankii. Saa weeyaan, waa masaa'ib, waa masaa'ib sida dhabta ah. Arrinka, ikhwan kiram, marka inaan aad iyo aad ugu baraarugno waa lagama maarmaan. Cuthmaan bin Cafaan hal rakca ayuu qur-aankii o dhan ku dhameeyey isagoo tukani. Alimaam Shaafici laba jeer ayuu Ramadaanka dhamayn jiray qur-aanka, habeenkii iyo maalintii. Sidoo kale ragga qaar waxay dhihi jireen haddii ay salaada, haddii qur-aanka wardigii maalinta aan lahaa aad iga tago, in shay aad iyo aad igu qiimo badan, waxa kugu qiimo badan, waxa ugu qiimo badan inaan waaye ayay ka dhignaan jirta ayuu dhihi jiray. Ikhwan kiram, marka hadda maanta qofka telefoon laga xado ama telefoonku ka yara cilooba, daqiiqad ma joogaaya, wuxuu ku ordayaa BBS ku orod, halkan ku orod, inta aad soo gado.
Haye, kii aad ka halaaban markiiba lacag kastana wuu ku bixinaya qofkii, xitaa isagoo waxba wuu daynsani, toosh la soo gada xataa isma dhahaya ilaa aad lacag ka hesh, maya, waa soo daynsani. iPhone haddii laga xaday, iPhoneki boqol iyo dhowr kun ahaa, wuu soo daynsani, wuu soo gadani. Ya bal isbarbar dhiga marka Qur-aanka heerkaas ma naga jooga? Haddii heerkaas uu naga jooga, waxaa weeyaan ummaddan malaa'iga iska noqon lahaayeen min saxa tacbiir. Kuwa nabigeena uu sheegay alai slat slam, haddii aad sidaad markaad ila joogtaan aad ahaan lahaydeen, ood bannaanka markaad maraysa aad ahaan lahaydeen, malaa'igtaa jidadka inku salaami lahayd, kuwa nabiga camal aan noqon lahayn filaya. Meesha telefoon uu naga joogo, hadduu Qur'aan naga joogi lahaa, meel adag ayaa la gaari lahaa. Ikhwaani, marka Qur-aanka Ilahay aanu soo noqono. Telefoonkana macnaha uu leeyahay waxaa weeye in dadka lagula xiriiro, in adduunkaada lagu qabsado. Weliba beryahan dama taaco badan iyo Qur'aan badan iyo diin badan iyo khayr aan la koobi karin iyo sheekhnimo badan ayaa gudihiisa laga heli. Dhankaad la aad, marba haddii aad faaruqaynin khayrka la aad. Qofka marka haddii xaaladda noocaa tahay, sidee isbarbardhigga Qur-aanka iyo Qur-aankan in xaqiisa la siiyo, telefoonkiina laga faa'iidaysto, siday ku imaan kartaa? Dhowr qodob ayaan tilmaamaya. Qodobka koobaad waa ina Qur-aanka wakhti aad u samaysato. Wakhtigaas wax ciriirin kara ma lahan, wax kasta ha yimaadeen Qur-aanka iskala. Sida ugu fiicanna waxaa weeyaan 7 beri Qur-aanka lagu dhameeyo, oo jimcada lagu beega, sabti sabtiga lagu beega, ilaa waxaa khamiis jus khamiisaad khamiistiisa lagu beego. Waa sidii loo badnaa salafka ay ahaan jireen, culimmadeena ay ahaan jireen, quraadiina ay ahaan jireen, dadkeenna caamada xataa oo hebel dadka la dhihi jiray ay ahaan jireen weeyaan. Kii 3 maalmood ku dhameeyana kasii fiican. Kii daciifa oo kan la yidhahdo kan waa loo haray inuu bishii mar Qur-aanka dhameeyo, waa kan adcafu liimaan, kan ugu liidan ha noqdo, qofka ugu hooseeya ha noqdo, oo waxba aan qabanin, wax mataraha ha noqdo. Laakiin qofkii sanad kaamila intuu soo mara Qur-aanka hal mar aan dhamaynin, Qur-aankiina la soo mari oo hashiisa la qaatay oo boqolaalkiisa kun la qaatay oo macallimiin soo kadeeda soo rafaadiyey, telefoonkana muxuu ahaa 7 saacadood, 8 saacadood ku jira, 7 saac Qur-aanka hal mar lagu dhamayn karaa la socda ka yar baxta. Dadka carabka fudud Qur-aanka 6 saac ay ku dhameeyaan dhammaantiiba. Bal macluumaadka waad ogsoontii, ragga qaar aad ba u yaqaanaan, lakiin intaan ogaan ha ogaadeen. Qur-aanka haddii aad u fadhiisto dhaqaaqin 5 saac, 6 saac, 7 sac Qur-anka waa lagu dhamayn karaa hal fadhi, waana lagu dhameeyaa, macruuf waa. Adigana 7 saac telefoon ku jiri, jus Qur'aanna maad akhrin maanta o dhan. Qodobka labaad, xilliga Qur-aanka la akhrina haddii wax daruuro ayna jirin telefoonka la iska xiro, si Ilaahay qofka qalbigiisa uu aado. Tan saddexaad, in telefoonka laftarkiisa loo adeegsado Qur-aanka in laga dhegaysto. Intuu adig ku mashquulina, adig mashquuli soo adig laguma soo dirin, adigana ku dirnaw, Qur-aan ka dhegayso oo Qur-aanka ka bara oo Qur-aanka ka akhri oo Qur-aanka muxuu u kaalmayso tafsiirkiisa iyo muxuu ahaa macaanidiisaba iyo muxuu ahaa akhrintiisaba. Kan kale, qofka inuu ku xisaabtamo wakhtigiisa. War cumrigaan lagu siiyey 50 sana lagu siiyey, 60 lagu siiyey, 70 lagu siiyey, 20 lagu siiyey, cumrigaan wuxuu lagu siiyey ma taqaanaa? Maanta maxaa iga baxay intaas? Maxaan ku bixiyey intaas? Maanta maxaa iga shalay maxaa iga baxay intaas? Waakada cumrigaada ku xisaabtan. Mar dhowna uu dhammaanaya, mar dhow cumrigaas wuu dhammaani. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adigoo xataa qofki isagoo nool ayuu howlgab noqonayaa, ood cibaadaysan karin, ood Qur'aan akhrin karin, xitaa telefoonku ku waalnahay uusan muxuu ahaa xaggiisa eegi karin. Waana imaani, waana xaqiiqa arrin dhacaysa weeyaan, waad ogsoontihin adinkaba. Ikhwan alkiraam, marka aan dadaalno oo wakhtiga waa sayfi, intuusan naga najarin aan jarno, oo telefoonkan wakhtigeenna qaaday oo caafimaadkeenna qaaday oo xataa dhallinyaradii baarinimadii waalidka ay u lahaayeen qaaday oo xiriirkii ragga iyo dumarka u dhexeey isqabay qaaday oo khayr badan oo baagamundo naga dhigay oo bannaanahana dhoobay oo habeen imaanin muxuu ahaa noo noqday imaam iyo qaa'id aan iska leexina ka isaga ah, oon imaam iyo qaa'id ka dhigan iyo hogaamiye aan ka dhigana kitaabka Allah subxana wa tacala. Liibaan addunya mid akhra waan gaaraynaa. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah biالصalaati waالsalaami calayhi, faqaala fi kitaabih: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.